Waa ina yaroo Isaaqa oo Xamar joogta oo waxay ku leedahay lama aqoonsan. Maxaad idinku waxaa la yidhi haddaad Isaaq tihiin Somalilanderkan iyo waxaan dee magacan reerkayagunbaa iminka la hadhaye. Dee Somaliland waa magac la wada leeyahay. Hawiyo Fiqishin iyo Caydha baa le dee oo Abargidira ayaa magacan iskale, Gabooyaa leh dee, Hartibaa leh, Gadabiirsibaa leh, Ciisaa leh. Waa haddii magacii aynu dadkii qabayladii aan u yeedhanay aynu la heshiin weynay, Isaaqlaan inoo bixiyo ku doona ictiraafka Isaaqlaan, laakiin Somaliland magacan iska dhiga dadkii lahaa way ka yaaceen. Waa marka koowaad. Inanta yar waxay ku leedahay anigu Isaaq baanahay. Maxaad haddaad Isaaq tihiin aad u tegi weydeen baa layidhi ra'iisul wasaaraha u raaci weydeen safarkiisa? Annagu waxay tiri dee safarkaasi safar deg dega buu ahaa, lamana aqoonsan, lamana aqoonsan karo bay tiri Khaatumo. Waa ina yaroo Isaaq laana oo Xamar joogta. Waar magaceed waxaan magaceed go oo wejigeed gubay, magaceeda ma ii soo qortaan? Magaceed miyaydaan garanayn? Xildhibaanada dadkala garanaya miyaydaan lahayn magaceed gabadhan? Anigu gobsantii xumayd ee uraysay baan aqaanay, tanna magaceed waa iyo waxani